Walayn aragay siisan ku warqabtaan dastuurkan Soomaali ka heliidi waa buug la ka heliyo in laka dhaqa dowladda Soomaaliya walna laka qaybsada dowladnimadana laka qaybsada. 141, 141 qodob waaye. Markaan dastuurkaba ma aqriyna dadka geeka wala ansixini lee dastuurkaba ma aqriyna dad may la raay walaa yoo ka heliyen aqriyen ma eh. Si una ku warqabna dastuurka cutubka 15aad qodobkiisa 132, 133, 134 haddii akhriyi fadeen wax ka beddelka dastuurka wala ku fahmi fadeen. Qodobka 132 ee dastuurka wala qoray dowladda federaalka farqadiisa saddexaad waaye. Dowladda federaalka ama tan gobollada xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka ama codsi ay saxiixeen ugu yaraan 40,000 oo muwaadin ah ayaa lagu bedeli karaa habraaca wax ka beddelka dastuurka. Ya markaan waxaa waaye baarlamaanka waa soo jeedin karaa, xubinaa soo jeedin karto, laakiin wax ka beddelkiisa 40,000 oo muwaadin u baahan yahay. Runtii aad iyo aad ayay maanta u fududaadeen. Annaga khaasatan Koonfur Galbeed ahaan danba noogama jirto wax ka beddelka dastuurka. Haddiisan ku warqabtaan mayle raay wala jartay waddankan dowlad dhexe oo Siyaad Barre xukumo hal xilli baa maka lahayn. Tii Aadan Cadde walba saasba maka lahayn, walwiin maka lahayn, guddoomiyaha baarlamaan ayaa isku lahayn. Dada wala lahaayay 70 xildhibaan ka lahaay. Haddii awoodda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen galantay in gala, madaxweynaha gacanta in gala, wala waayo lamadii qabiila galantay in galaasu madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Si haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo awooddii fulinta dhan galanta la keenkaasad meelo shileedii una kubootayani hayti baarlamaankii baarlamaanka baarlamaan awood le managado wala la yaabsanaa dad may la raayo oo nool toore isku dhow yaana wala geeka meelilka suubi wal dan Digil iyo Mirifleenka jarta ma'e waa walaha dhoodhoobahoyu waa siyaasad Daarood iyo Hawii waaye ee wala lahaa hay kahorkooyoy dhammaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed wala fadaane arrintun laha korkooy la diida sharciga dhike. Haddii dowladda walaagi lakaheli kubata in dowlad goboleedkan us isku kubaha dowladda dhexe sharciga dhike waa heshiis lagu heshiiyi waaye Soomaali dhan lakaheli waaye. Haddii heliiskan adag ka xadgudubta runtii may la raay dowladda dhexe may la raay federaalkii kubaha korto gooni inta suruma korto. Arrintun waa arrin shirqool e waaye, waa arrin laku talagali waaye, waa arrin dhaqaalo badan laka bii waaye. Walaagasaha ka horjeeda mana weelanna haddii dadka dhan rahaan ana fikirkay ma weelo. Runtii jiilka cusub oo habaha doona iyo wala nagadaayana jiil la gumaysado doona haddii la weelo. Hadalkayna walaha ku koobay mayla raay hay diidoy dhammaan meel kasta oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama qof kasta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee in iyo diidan waayo. Aragaasan dadka un xildhibaanada federaalka weeladii hal qof ku hadalay male. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.